Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon oo xiiso badan daawadayaal. Akhbaaraadka xiisaha badan aan qaybta tan idinkugu hayno waxa ugu waaweyn oo aad gordhow daawo doontaan gaadiidkii ugu badnaa oo nooca ciidan ah oo Turkiga ugu deeqay mar kale Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga lagu wareejiyay gaadiidkaasi oo tiradooda aad u fara badan. Waxaanu eegi doonaa garab istaaga xagga militari ee mar kale uu muujiyey Turkiga, iyadoo ay sii kordhayaan qalqalka ay ka muujinayaan dowladaha deriska taageeradaasi faraha badan oo Soomaaliya ay ka helayso dalalka ay saaxiibka la tahay oo Turkiga ugu horeeyo. Waxaan kaloo eegi doonaa Maraykanka oo dhankiisa inta masaray tiro gaadiid dagaal ah ugu deeqay codka ka mid a ciidankii u tababaray Soomaaliya ee kumandoska Danab. Wararkii ugu dambeeyey ee tartanka dowladaha Turkiga iyo Maraykanka u dhexeeya ay ku taageerayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hase ahaatee Maraykanka taageeradiisa la ogaaday inaysan ahayn mid dhaba, hase ahaatee uu ka masiirsan yahay un taageeradaasi Turkiga uu sida hagardheedla ugu sameeyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uguna sameeyey xilli kasta. Warar kaloo xiisaha badan ee aad daawo doontaan waxaa ugu waaweyn Dani Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe miyay ku guulaysan karaan in ay markaasi dowladda la dhisayo ee doorashada imanka socota markaa keenaan siyaasi iyagoo ay ku qanacsan yihiin, maadaama la ogyahay kuraasta taala Puntland iyo Jubbaland in raggan ay markaa ku heshiyeen inay ka dhigtaan kuwa sida ay doonaan ka yeelan karaan britama beri ka maalin, halka Axmed Madoobe dhankiisa uu u sheegay Saciid Deni shan kursi oo ka mid ah xubnihii aqalka sare ee lagu doortay magaalada Kismaayo in imankabay u goosteen dhanka Villa Soomaaliya, balse ay ku adag tahay wax ka qabashada arrinkani. Waxaanu eegi doonaa calaacal uu jeediyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, barsaab ka hogaamiya maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee daawadayaal intaan warka ku guda jirno waxaa ugu waaweyn baarlamaanka Galmudug oo magaalada Guraceel u aqoonsaday degmo, xilli uu Qoorqoor kal hore digrato uu soo saaray ugu magacaabay Guraceel inay tahay degmo ka tirsan Galmudug. Qodobada kalena waxaa ugu waaweyn maleeshiyada Ahlu Sunna oo iminka bilaabay in ay ciidankooda iyo hubkoodaba ku wareejiyaan maamulka Galmudug, kadib qaybtii ugu horeysay oo tagtay magaalada Guraceel, iyadoo ay wadeen saraakiisha qaar ee ciidamada dowladda Soomaaliya kala dhexdhexaadinta raggan. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu war ka soo saaray ammaanka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu leenahay. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dibudhiska dalka hooyo. Waa inoo sidaase doodiyada waxay ku saabsan tahay waraagiina saliimka ku soo cabiri kartaan, iyadoo la ogyahay dabinada ay ka shaqeeyaan labada siyaasi ee kala ah Dan iyo Madoobe, isla markaana dan Soomaaliyeed iyo midda ka turjumaysa deegaanada ay maamulaanba aanay ka shaqaynin. Iminka waxay aada isugu bahaysanayaan sidii ay usoo saari lahaayeen madaxweyne iyaga ay ku qanacsan yihiin, halka qorshoodu uu yahay in ay meesha ka saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba fashilka la soo darsay ee qolyahan siyaasiyiinta iyo afkaartiina ayaad ku soo cabiri kartaan qaybta hoose ee faallooyinka, iyadoo Shacabka TV idinkuga helayahay inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Muwaadin, haddii aad noo hayso wixii macluumaada, la xiriir xafiiska wararka Shacabka TV qaybta magaalada Muqdisho, adiga oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaas ay kugu soo dhaweynayaan qaar ka mid a howlwadeenada bahda wararka ee Shacabka TV. Iminka ayna gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Waxaynu warkeena ku bilaabaynaa dowladda Turkiga oo garab istaag inaba caadi ahayn u samaysa hadiyo goorale Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay mar kale taageero dhanka militari u muujisay Soomaaliya, iyada oo tiro gaadiid nooca dagaalka ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 150 ku wareejisay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala wareegtay gaadiidka gaashaaman ee lagu talagalay inay adeegsadaan ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Gorgor ay Turkiga hadiyo goorale u tababaraan Jamhuuriyadda Soomaaliya si ay u howlgalaan ciidankaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska ciidamada xoogga dalka dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kala wareegay xubno ka tirsan safaaradda Turkiga ee Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan Turkisom gaadiid dagaal oo kuwa gaashaaman u badan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka ayaa si wada jir ah waxay ugu mahadceliyeen walaalaha Turkiga deeqdan cusub ee gaadiidka dagaalka oo ay ku wareejiyeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gaadiidka waxaa ka mid ah cabdibiliyaasha, kuwa ambalaasta ah, kuwa qaada xamuulka ee ciidanka loogu talagalay, kuwa waaweyn ee dabaabaadka ku rakiban yihi ee dabaabaadka ah iyo gaadiid kale oo nooc casri ah, islamarkaana horey uusan Turkiga u keenin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda waxa ay ka Ka dhacday gudaha dekada magaalada Muqdisho, halkaas oo ay wada tageen mas-uuliyiinta dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale dowladda Turkiga garab istaag indhaban caadi ahan ugu samayso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu Turkiga maanta kaalinta koowaad kaga jiraa taageerada Soomaaliya la siiyo, haddii ay tahay dib u dhiska ciidanka qalabka sida, dhaqaalaha, adeegyada kale bulshada iyo sidoo kale wixii farsamo ah. Waxaana uu muddooyinkii ugu dambeeyey Turkiga si laba jibaaray taageeradaas uu Soomaaliya muujinayo, kadib markii uu ku qancay aaminaada dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka nasahan ceeb iyo xumaan oo markaasi ku tilmaamneen musuq maasuq, ceeb iyo xatooye, taasi oo madaxweynuhu dagaal badan ku bixiyey 4tii sane iyo barkee lasoo dhaafay. Dhinaca kale aynu eegna dowladda Maraykanka oo iyaduna u muuqata inay ka maseertay taageeradaasi Turkiga ay soo gaarsiiyeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay gaadiid dagaal ku wareejisay codka ka mid a ciidanka Danab ay hore ugu tababartay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gaadiidkan oo Maraykanka ugu deeqay ciidamada Soomaaliya ayaanu ka badnan ilaa iyo 30, balse waa nooc casri ah, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan taliska Maraykanka qaaradda Afrika, Africom, oo goobjoog ka ahaa goobta gaadiidkan dagaalka lagu wareejiyey ciidanka Danab ee Turkiga horey ugu tababaray Jamhuuriyadda ee Maraykanka horey ugu tababaray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda ayaa ka dhacday xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina waxaa tagay saraakiil sare oo ka tirsan militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykanka waxa uu sheegay inuu sii wadayo taageeradiisa dhanka Soomaaliya. Hase ahaatee tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadii lasoo dhaafay sidaasi oo kale dowladda Turkiga gaadiid dagaal ay ugu deeqday ciidanka militariga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba taageerada Maraykanka waxaa lagu tilmaamayaa in aysan ahayn mid xaqiiqo dhaba, balse keliya uu ka hinaysan yahay ama ka masiirsan yahay taageeradaasi faraha badan ee walaalaha Turkiga sida hagaarleyada la ugu muujiyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muwaadin, adiguna sidaad u aragto taageeradaasi, noogu soo gudbay afkaartaada qaybta hoose ee faallooyinka, iyada oo shabakada wararka Shacabka TV idiin soo gudbinaysa warar ku saabsan dib u dhiska qarankan Soomaaliyeed. Dhinaca kale aynu eegno maleeshiyada Sufada. Iminka waxay bilaabeen in qayb qayb isaga dhiibaan magaalada Gurceel, xilli ay kooxdu aqbashay in ay hubka dhigaan, sidoo kalena wixii siyaasad ay tabanayaan ay wadaxaajood kala galaan, iyada oo taasi maamulka Galmudug iyo sidoo kale kooxda Sufaduba wadaxaajood laga dhexwad maalmihii lasoo dhaafay ay u muuqdaan kuwa guulaystay. Haddaba 20-meeyo ka mid a kooxda iyo gaadiidkooda cabdibilayaashaah iyo hubkooda ayaa iska dhiibay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, sidaanu kasoo xignay mas-uuliyiinta qaar ee maamulka magaalada Guraceel. Tani waxay muujinaysaa sida awoodda kooxda iyo hagardaamadeeda duulaanka uu u fashilmay. Dowladihii markii horeba kooxdan soo maalgeliyey oo Imaaraadka, Sacuudiga iyo Jabuuti iyo Masar ku jiraan iyo Kenya ayaa aad uga carooday maadaama kooxda laga itaal roonaaday oo ay isdhiibeen. Laakiin labada sarkaal ee kale ah Shaakiri Maxamuud oo iyagu magaca diinta ku qaraabanaya islamarkaana siyaasaddu ay meel waliba ka gashay ayaa waxay diidan yihiin inay tagaan magaalada Dhuusamareeb, oo waxay leeyihiin Dhuusamareeb haddii aanu tagno waxaana qabanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, deetana xabsi ayaa nala gelinaya, si la mid a Mukhtaar Robow iyo sidoo kale Xasan Daahir Aweys. Si weliba dowlad goboleedka Galmudug ayaa wuxuu shaaca ka qaaday haddii kooxda inta harsan ay gacanta maamulka isku soo dhiibi waayaan wixii mudankood oo tallaabo ah la marsiinayo. Taasi ayaana keentay inay kooxda qaybqayb isaga dhiibaan deegaanada maamulka, si gaara magaalada Guraceel, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug. Wixii kasoo kordha arrimahan Galmudug waan eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegne khatarta iyo hagardaamada ay ka shaqaynayaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, labada barsaab ee dulmiga iyo fowdada ku heshiiyey ee haatan ku wada sugan magaalada Garowe. Miyuu hirgeli karaa? Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu aad u rogayo maskaxda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo ka dhaadhicinayo haddii rabitaankiisa uu fuliyo inuu xafiiska sii joogi doono. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ku cabsigeliyey Axmed Madoobe haddii uusan taladiisa qaadan in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar kusoo qaadi doonto, islamarkaana laga itaal ronaan doono. Sidaa daraaddeed Madoobe ayaa laga keenay waan aqbalay iyo waan fulinayaa wixii amarkaaga ah. Taasi waxay banaanka soo dhigtay sida uu Saciid Cabdulaahi Deni ugu adeeganayo muddooyinkii ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, xuuraan uu helay Shacabka TV oo ku saabsan kulamada dhexmaray Saciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe ayaa xaqiijinaya in 11kii senatar ee Saciid Deni soo saaray tiro ka mid oo lix gaaraysa uu ogaaday ugu dambeyntii inay markaa u goosan doonaan dhanka nabadii nolol, halka kuraastii Axmed Madoobe uu soo saaray ee sideedda aheed ee aqalka sare shan ka mid a iminka loo badinayo in ay u weecdeen dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si gaar ah xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ay wadahadal goorsii horeysa la galeen. Waxay sidoo kale tani keentay fashil ku yimid qorshihii Dani iyo Madoobe ka lahayeen doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Dhinaca kale, wararka la helaya ayaa tilmaamaya in Saciid Cabdulaahi Deni uu u yeeri doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble si uu kulamadooda qayb ugu noqdo. Gabagabadii, haddii aynu eegno maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka hadlay ammaanka caasimadda, iyada oo sidoo kale ee maamulka gobolka Banaadir uu meelmariyey.
Qorsho lagu mataaneynayo magaalada Istanbul iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo dibudhis lagu sameynayo. Labada maamul ee Istanbul ee dowladaha hoose iyo Xamar ayaa heshiiskan horey u wada gaaray. Kulankan waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu ka hadlay ammaanka caasimada oo uu sheegay in wax laga qaban doono khataraha ammaanka lidiga ku ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhnada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu leenahay wararka.
Aniga waa tegey, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho.